Calan yahow, rag baa kuu halgamay, ciilna kuu maraya, wax dhan buu halyey kuu cartamay, ceel cadiyo hawde, haddaan cararo maantiyo hadda kuguma ciideene. Maanta waxaan soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maasha Allah, waan faraxsanahay maadaama ay tahay dhulkaygii. Waan ku faraxsanahay xuska 1da Agosto oo maanta aan soo gaaray cabaaradii subaxnimadii, 10kii subaxnimo. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa shacabka geesahayga taagan ee reer Puntland oo ku faraxsan xuska maalinta 1da Agosto, oo aan u imiday inaan la kala qayb qaato xuska 1da Agosto. Aad baan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha aan ka dhashay ee reer Puntland. Waxaan leeyahay cisi iyo sharaf igu noolaada. Anigu fanaankiinni baan ahay. Maantana waxaan idinku soo booqday inaan xuskiina inaan kala qayb qaato, maadaama ay farxaddu kulligeen ayna ka dhaxayso. Anigu waxaan ka yimiday caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland oo aan halkaa ku noolahay. Fanaan halkaas ku soo barbaaray oo fankiisa ka soo bilaabay. Halkanna waa halkii aan ku dhashay oo aan dee dhiiggayga iyo dhacaankayga uu ku jiro, gaar ahaan fanaan ahaan aan ka soo jeedo. Maasha Allah, waan hambalyanaya reer Puntland. Waxaan leeyahay cisi iyo sharaf igu noolaada. Maasha Allah, waxaan ugu soo talagalay hees. Heesi way kala duwan yihiin, way iskugu jirtaa halgankii Puntland, dadkaygii mujaahidiyadii u soo halgamay tilmaamaysa, calanka Puntland tilmaamaysa, shacabkeeda tilmaamaysa. Sharaf bayna ii tahay taas, waayo in badan baan u fikirayey inaan u soo qaado heestaas. Iminkana heestaas caawa waxaan kala qayb gelayaa wacdaraha 1da Ogosto ee caawa dhacaya baan heesta ka qaadi doonaa, insha Allah. Hadduu Alla. Calan yahow, rag baa kuu halgamay, ciilna kuu maraya, wax dhan buu halyey kuu cartamay, ceel cadiyo hawde, haddaan cararo maantiyo hadda kuguma ciideene. Marka waxay tilmaamaysaa dadkii mujaahidiinta u soo halgamay ee wakhtigaas dhibaatada u soo maray ee u soo safray ee shacabkooda ugu dulqaatay inay dhisaan dowladda Puntland. Madaxweyne ahaan madaxweynayaashii soo maray, Allaha xifdiyo, intii dhimatayna uunkana Ilaahay ha u naxariisto, intii mujaahidiin u soo halgantay ee dalkan u soo wada halgantayna, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Maanta dee waa maalin weynoo in la xusaayo xaq bay u leeyihiin, waana xusaynaa. Sharaf bayna ii tahay inaan maanta halkan soo dhex istaago, aan dadkaygu soo dhex istaago oo aan u tilmaamo yacni heesaha loogu talagalay xuska 1da Agosto.